Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxma.
Saaka waxaad kelkelinaysa baan hadalka igu soo duulay waa Boorame iyo nin halkaa reer Canada oo hadlaya oo maamulka Somaliland iyo waa nala iyo nalama xukumo iyo waa madaxweyne ku-xigeenka iyo waxaa akhriyaya gaaraa buuro batabata akhriyaya iyo Ciro oo meeshii Hargeysa hawada ka samey ka baxay oo halkaa iyo Dubai isaguna u baxay iyo Habar Jeclo oo aad leedahay waar maxay ku dhinteen nimankan iyo Garxajis iyo Habar Jeclo ya meeshii ay markii dagaal la galaba ama wax la qabtaba afar baa Habar Jecla, saddex baa Habar Jecla calooshaa ku dhaqday.
Adeero wuxuu yidhi war neefkaanu gowracno. Waad ogeyd Goraya Cawl toddobaa ku dhintay Goraya Cawl, shan baa Habar Jecla ahaa.
Haye haye.
Bari marka 80 dhimatay, 60 baa iyaga ahaa, 20-ka kalena Habar Yunis.
Haye haye.
Dee waa markaa waxaan la yaabay ninba waxa la fiiqaba maxaa iyaga ugu dhacayaan? Soo dulmi maaha dee, ila iskagama dhecdeene. Imika waxaan islahaa imika adeer 40 la qabtay, waxaan islahaa waxay noqonayaan Samaroon iyo Jibriil Abokor, midna maaha, waa Habar Yunis iyo Habar Jeclo.
Maya, waa si fiican dalkay difaacayaan, waa qaranka derbiga Isaaq weeyaan. Waa rag loo baahan yahay, waa rag dhiigooda iyo dheecaankooda oo maaragtay u huray. Waxaana nasiib leh ninka shahiida ee albaabadii jannadu ayuu gelayaa, malaa'igta xuracayn baa sugaysaa. Haddama fahamtay?
Waa garta.
Marka horta ka waxa dhibaato un ah ka dhaawacmay ee ama si xun u dhaawacmay, kaasaa hoog iyo halaag mutaysanaya. Laakiin ka dhintay dee meeshii loo socday buu isagu iska tegayaa, ama habar habar ha u tago, ama Isaaqiya ha u tago, ama calanka Somaliland isagoo wata ha tago. Xisaabtaasi waa other side worldka, waa adduunyada kale ayuu ishortaagaya. Marka adduunyada kalena soo noqosho ma laha. Mar waa one way wey, waa one way markaad meel adduunka ka baxday. Inadeerow, sababahani waxa weeyaan maadaamay dadkuba fakri yihiin, fakrigana waa laga ducaystaa. Fakrigana maaha mid Ilaahay ugu talagalay, waa mid iyagu ay abuureen, waa mid ay beeshan Soomaali oo dhan ay wada abuurtay inay dadnimo xumo eerta ku noolaadaan iyo dulnimo. Haddii aan taan hoose usoo daadegay ee xaafadda ah, ayaguna 40-kaa sannadood meella may gaadhin, waxna may samaysan. Yacni maxaan markaa leeyahay meel may gaadhin? Micnaheedu maaha dee daare iyo guri yar iyo meel wax la dhisay maaha. Yacni qof noloshii uu ku maaroobayo oo uu ka haqabaxayo ama ka xoroobayo maamul meel cashuur ka qaada inuu quruush yar u daadiyo oo uu maaragtay sida uu doono uu u galo, taana kamay xoroobin. Dadka meesha haystaana ugumaba talagelinba. Ilay dadka marka hore waa inaad ugu tala gashaa. Markaad guri iibsanaysid ama guri dhisanaysid, waa inaad ugu tala gashaa awalan shaqa, waa inaad shaqo doonataa. Shaqadaa micnaheedu waxa weeyaan dhul waa inaad iibsataa, dabadeedna aad lacag urursataa oo aad gurigii dhistaa riyadii madaxaaga ku jirtay. Laakiin haddii ay kugu tala gashay inaad maskaxdaada aadee wax kale kugu jiraan, waxa aad rabtaa ma gaadhaysid. Marka Somalilandan la sheegaya ama Isaaq uguma talagelin dadkiisana inay nolol gaadhsiiyaan, inay dadka kalena ay nabad ku wada noolaadaan, loogumaba talagelinba. Haddee waa choicekooda, waa kaas weeyaan. Inadeerow, ha ilaawin adduunyadan waxa ku nool biniaadan baynu wada nahay. Biniaadanka dad baa Ilaahayba ugu talagalay inay cunaan, cabbaan, fikirin, islaayaan, isdilaan, isburburiyaan. Hadday u fiirso gebigooduba, qaarna waxaa loogu talagalay inay adduunka ka taliyaan, qaar waxaa loogu talagalay in ay wax soo saaraan oo adduunkan inta kale ay maaragtay mucuudiyaan oo wax siiyaan, qaar waxa aad arkaysaa dawooyin dadka u soo saaraya. Marka innaga waxaa naloogu talagalay.
Inaynu ishiifno, isbaabino, isxaasidno oo aynu maalin walba nolosha ugu hooseeya aynu ku noolaano. Waxa weeye principalkiina Isaaq dowladna ma noqon, Soomaalina xiniyihii buu qabtay, isaguna waa isxaasiday. Soomaalina 40 sanadood buu la meeraysanay oo xaasiday. Markaa Soomaali waa xaasidnimada. Haddii inaad u fiirso, Habar Jeclaa ku hadhay iyo Habar Yunis, inaad dadkan waa dad waxba ma haystaan, way iska qayilayaan, waxba ma haystaan. Dabadeedna ninka Habar Jecla nin Habar Jeclo baa keenaya, ka Habar Yunisna ka Habar Yunis baa keenaya. Waxaa lagu kala duwan yahay ninka Habar Yunis ee meesha jooga ama ninka Garxajis ee maanta xukunka jooga, ayagu waxay isku qancinayaan oo ay aakhiro ku tegayaan qarankan difaacayna. Ninka Habar Jeclana qurush buu ku tegaya, wax kale kuma tegayo. Iyo waxaa tahay libaax Habar Jeclo iyo afar la ama iyo afar kelmadood laga daba ammaano. Hadda eeg, majority-ga nimanka Sacad Muuse iyo Habar walba waa magaaladooda iska dhex joogaan, mid mid iska xayraan oo xabaddu iska raacay, raggaa iska raacay ama ay abtuu yihiin ama asxaaba waa jirta. Haddii kalena waa ragga wax xukumaba. Marka horta ogow, dadkani optionka keliya ee loogu talagalay in cashuurta dadka laga ururinayo ay mucaadiyaan oo dabadeedna ay ku dhintaan oo yani shirkad kale ma jirto meel kale loo shaqeeyo. Haddii dadka loogu talageli lahaa in degaankan ummaddan Soomaaliya ama waqooyi oo dhami ay nabad ku wada noolaadaan, isweydaarsadaan dhaqaalahooda, xorriyad iyo cadaalad ku wada noolaadaan, waxay ima lahayd ictiraaf iyo waxan iska ilow, waxay ima lahayd investment baa ima lahaa, waxay ima lahaa waliba dadku waa isqireen oo way wada nool yihiin, inay caqli la yimaadaan bay iman lahayd, inay wax qabsadaan bay iman. Waxaa laga xoroobi lahaa maamulka markaa meesha jiro, shaqaba looma doonteen, wax nololba looma doonteen. Tan labaadna hoosta ka xariiqo, ninka siyaasiga ah ee Soomaaliyeed noocu doonaba ha noqdo, waay uu xukunka ama marka maamulka ama agaasime ha noqdo ama wasiir ha noqdo ama meel yaroo ha ka shaqeeyo ama madaxweyne ha noqdeen, muxuu ugu dhegan yahay oo ilaa laga fujiyo oo lagu baabao oo lagu baado iyo muxuu wax u dhacayaa? Su-aashaasna waxay u baahan tahay, walaalow, walaalow, inaad yarow, ninkani meel kale oo uu tagaa ma jirto, shaqo kale uu adduunka ka qabanayaa ma jirto, meel kale oo uu hadaf kale uu leeyahay ma jirto. Meeshan dhac buu u yimid oo inuu dhaco. Marka adduunyadan kale aynu ku nool nahay ama adduunyada sideedaba, isagoo oo shaqaynaya, isagoo oo nolol haysta, isagoo garanaya wuxuu ku shaqo tago ayaa oo mas'uula ayaa mas-uuliyad kale loo dhiibaya. Mas-uuliyaddaa loo dhiibay, ama wasiiro noqota ama agaasima noqdo ama director noqdo, whatever wuxuu noqdoba, wuxuu og yahay inay mas-uuliyad tahay. Deen markay mas-uuliyaddaasi ay ka dhammaato, dee waa nin awalba shaqaysan jiro, shaqadiisii uu tegay, ama African Unionka ha u shaqo tago, ama Carabaha Jaamacad Carab ha u shaqo tago, ama UN-ta ha u shaqo tago, ama shirkadaha waaweyn directoraha ka noqdo. Waa nin garanaya wuxuu uu ku shaqo tago. Laakiin haddaan garanaynba, bal adigu iga fuji dhulow kaama kaco. Waata keentay inaan dhiigga dadka hajaqo. Haddana isweydiiyo, war dadkan ilaa Kismaayo ilaa Hargeysa siyaasiyintoodan iyo waxgaradkoodan iyo waxaan maamulada sheeganaya, maxaa waxaan jeclaysiiyey? Dee optionka inaadan wax meel kale oo ay tagaan ma laha, meel inaad xoog iga qaadid mooyaane si kale ka tegi maayo, waayo nolosheeduba intan bay ku eg tahay. Adaana ii yeedhay, cagaha dhiiqada ii soo gaana waa jaqaya. Waata keentay in la yidhahdo G+ Hargeysa waxaa ka socotaa. Weliba shirkaduhu waxay sheegayaan berigii hore qurbaha iyo niman tijaara guryaha G+ la yidhaahdo waa dabaq iyo ground hoos ilaa adigu 7 qol, 8 qol, 9 qol weeyaan. Kuwaasaa dhisan jiray oo tijaartuna de waxooda way bixi jireen. Kuwa la yidhaahdo qurbajooguna kolba in bay bixi jireen. Waxaa soo baxay oo suuq lamidka yeeshay nimankii dowladda maamulada ka shaqeeya. Anu dowladda ma idhahda, maamulada ka shaqeeya, waayo dowladnimadu waa magaca weyn weeyaan, waa adag tahay. Marka aniga laftigeyga inaan khaldamay weeyaan oo afkiiba iga xaday.
Dowladii waxa weeyaan dee waa wax degan oo lagu noolaado oo la jogo oo maxaa yacni raaxo leh oo karaamo leh oo sharaf leh oo dadnimo leh hadday oo shuruuc leh. Laakiin maamul uu ka yara gaaban yahay. Maamulku waa ragga kala qabta, waar jooga, waar fadhiista, waa maamul. Marka Soomaali waa maamul baynu ku jirnaa. Maamulada iminka ragga ka shaqeeya oo dhami G plus bay ku wada jiraan. Shirkadihii guryaha dhisaya oo dhan nimankaasa oo dharqisay teeni. Haddaan markaa usoo noqono, Habar Jecla fakri baa haya. Garxajisna waxa weeyaan isaguna fakrigaasina waa jira, balaas isaga waxa u dheer xukunkii baad haysaa. Markii Habar Jeclana sidaasay ahayd, markii Habar Awalna sidaasay ahayd, markii Garxajisna waa marka iyago sidaasa. Maanta annagu taasaanu ku dhimanaynaa, laakiin Habar Jeclo waxay ku dhimanaysaa oo mijinta ajaadkaa. Cigaalla Allah u naxariistee hore uu sheeguu yidhi Isaaqu waxay ku wada dhintay mijinjaada, wax kale kumay dhiman. SNMT mijinjaaday ahay, waayo qadiyad hadday ku dhiman lahaayeen dee maanta sidan umaba ekaadeen, waxbay isweydiin lahaa. Xataa kan maanta haysiga waxay weydiin lahaayeen. Ciraa kuu soo hadhay, sheekadu waa sheeko dheer bay noqonaysaa. Ciraniyo inuu baxo waa ku taageeraya. Waxaan ugu taageerayaa Ciro inuu baxo. War meeshan haddaadan ka bixin oo aadan ka soo yaro warwareegin oo aadan hadhow soo noqon oodan hebel baanu is aragnay, hebella wuu isoo eegay, hebella wuu ii qoslay, hebella warqad buu soo qoray, haddaadan waxaa u sheegin dee inaad albaabkaasay ku istaagayaan oo maxay ictiraafkii boqorto madaxtooyadii baa naloo diiday, Cirow kaale halkan laba riyood baa islaaye. Waa wareer. Markaa fas biniaadanka fasaxuu yara baxay marka odagu waxa weeyaan waana nin weyn, relax in xoogaa Dubay iyo meelaha iyo inkastoo aanay Imaaraadkii iyo wixiina aanay maanta lacag hayn oo shalay tolo Maraykanku wuxuu lahaa Imaaraadkii oo baa Imaaraadkii hadda wax caawin jiray, waanu caawinaynaa, dad fiican bay ahaayeen. Waa Donald Trump wuxuu sheegayey dhaqaalihii baa ka baaba'ay, wixii baa ka yaacay, ummadii baa shaydaa la naaro noqdeen, wow, bangiyadoodii systemkii baa ka waa waxbaba gacanta kuma hayaan. Marka iminka Maraykankaaba caawinaya nimankii. Caawimada lagu sheegayaana dee shidaaladoodan iyo khayraadkoodunba hadhow dib looga jaraya, ila wax there is no free lunch, wax free lama siinayeen. Inkastoo yidhi dadku marka hore noo saaxiibo fiican bay ahaayeen buu yidhi oo wanaagsan, waananu caawin doonaa ya oo waxaanu dhaqaalaan gelin doonaa. Horta ninka Carabka ah uu u tegey Ciro waa kaa. Taa micnaheedu weeyaan ma aha. Marka halkaa waxaad kaaga soo baxaya mucaawimo muu soo doonane, wuxuu ka soo baxsaday uun Hargeysa, hadhowna wuu ku noqonayaa Hargeysana. Waxa weeyaan tell me sweet little lies. War aniga Ciro been yaroo macaan ii sheeg, I don't care. Wuu noo soo noqon, in yaroo macaan buu inoo sheegi oo waa shirkadaanu aragnay, cirkaan dhulbaan cirkii dhulkaan qooninaynaa, bis intaasaan ku sheekeynayna. Haada wasalaam, waa nolosheeda dhabta ah. Marka safarkiisu waa kaa. Halkan nimankan Samaroon iyo Ciise, niyo Samaroon iska game bay iskaga jirtaa, ciyaar bay iskaga jirtaa laftigoodu, waxba don't be serious ha u qaadan, believe me. Nimankan Ciisena nafta haysa yaa kaa fujiyey taagan yihiin. Haddii inaadan u fiirso waxa kulla cunda fida geel, waxaa rabshad iyo qurun iyo bakti iska daba wareeg wada. Waxay ku leeyihiin maamulkanay diidan yihiin noo shambeeyey, waxay diidan yihiin Somaliland. Waxay ku leeyihiin aniga oo aan Somaliland ictiraafsanayn oo caynkaa nimankan meesha isku sheegay, haddana wuxuu taagan yahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Haddaba leeg suu qirayo, haddana wuxuu ku leeyahay ninkan waxba ma taraya ee madaxweyne ku-xigeenkuye, waxaan rabaa guurtiga iyo dadka kale iyo ummadda kale. Mar wuxuu taagan yahay Isaaq muxuu naga rabaa, waaba confuseba. Marka war waxaan haddaad adigu diidan tahay, maxaabad ma dowlad ugu odhanaysa? Maxaad madaxweyne ugu odhanaysa? Mid magaciisa ugu yeedhi, maxaad titlka aad u siinaysaa? Maxaa dowladnimadan aad ugu yeedhaysa? Waa maxay? Waa maxay na dhex galo guurti iyo dad kale oo leh? Waa maxay ad meygana aad ka hadlaysid? Waa maxay quruustana aad ka hadlaysid? Bilaabadba baa tahay. Marka you are serious ma tihi, waxbaad rabtaa waa la isfahminuna, qiimahoodii un baanay caddayn. Kaa mucaaridka iyo ka erye iyo kan kasoo horjeedaan Wuxuu oo dhami lacag unbaa meesha taala, wuxuunbaa maxaan cunaa weeyaan. Kaa Kanada jooga xaqiiq haddii loo yeedho, sidii wasiirka arrimaha dibadda ee Samaroon ee Maraykanka joogay ee mucaaridka ahaa jiray ee markii dambena wadani soo galay ee 50,000 bixiyey ee naagtiisuna lacagta bixisay ee Muuse Cabdalle ee dabadeedna iminka laga dhigay wasiirka arrimaha dibadda ee kolba White House kolba meel yar isku soo sawiraya isagoo murqaansan. Hadda u fiirso, waa shaqo, waana kala shaqaysanaya. Marka nimankan Samaroon berigii hore muxuu yidhi, geedoo sidaan moodayay mise waxaad noqotay mise waxaa loo noqon doonay? War waxaa la moodayay dad dee hadaf leh oo diidayo oo yani xataa qalinkoodu ma shaqeeyo, ila qalinka waa inuu qalinku qoriga uu ka adag yahay adduunyada tag. Marka ninku eeg suldaano, waxaan waanan ku diidanahay, magacaagiina waan kugu yeedhaya, see bal isku qabanaysa. Waan ku diidanahay, maamulla waan kugu sheegaya, dowlad baan kugu sheegaya. Waan ku diidanahay oo waxaad leedahay kan ina adeerkaad ii soo magacaaday kamaan ahayn, wax ma xallin karo ee waxaan rabaa guurtiga. Guurtigii tegi weyday Laascaanood, guurtiga u soo dhaqaaqi weyday waa Salafagaale galbeedka. Weligaa maalka isagoo ka hadlaya cid war dadkani iyagunbaa isku dhejinaya, iyagana dhaqaalay raadinayaan. Anan marka nimankan Samaroon waa la bisleeyey, waa la kirkiriyey, waa la rabeeyey, 40 sannadood buu Isaaq rabeeyey. Wala xaaga ama ha qeeliyin ama yaa qeelin. Inankii Axmed Khaliif baa wuxuu runta u sheegay: war anigii adigu ma sinin, anu nisaaqaan ahay, adiguna nin Samaroonaa tahay, dastuurkana inama simin, caqliguna inama simin. Waana waxaana kuu cadaynaysa oo adiga cabanaya. Haddaana cabanayn miyaanu samanahay? Horta marka hore sooma cabanaysaa, micnaheedu waa maxay? Waxbaad raadinaysa, waxbaa kaa maqan. Waxa kaa maqan waa maxay? Anay kaga maqan yihiin, maxaan kaaga haystaa? Ma xoog, ma caqli? Dee adaa isku kay dhiibay. Marka miyaanu simanahay? Maya. Eebta xasanaan haddaba adeeg. Marka waa isagaaba u doodayo kule waxaanu sinaa karnaa markaad ogolaatid ood ku dagaalantid dastuurkan caanteynka ee qofku uu qorqortay 4 minute meesha ku qorteen, markaad banaanka ku tuurtay ood ka dareertaan meesha oo haddii maanta inaadan u fiirso ilaa waxa meesha Hargeysa ka joogo haddii hal mar wada dareeraan oo dooramadooda kasoo fadhiistaan oo yidhahdaan antil waxaasi isbedelayaan, anagu Hargeysa kuma soo noqonin, bash bay ka noqonayaan saaxiga. Laakiin la ma aha qori iyo dagaal iyo baraq iyo waxaas looma baahna. Siyaasadii caqli baa loo baahan yahay. Nimankaa meesha mas-uuliyiinta ka jooga ee Samaroon hadday mowqifkoodu cad yahay oo ay rabaan inay Samaroon.